Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqanaya mid si dhaba ugu sifoobay waxyaabihii ay ku eedeynayeen xubno ka soo jeeda beesha uu matalo, islamarkaana ku eedeynayay in uusan kursigani uusan ku matalayn beesha, islamarkaana uusan u raadinayn dadka dhibanayaasha ah xuquuqdooda. Inkastoo uu yahay ra-iisul wasaare Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya una siman guud ahaan ummadda Soomaaliyeed marka dhinac laga eego, dhinaca kalena hanaanka ay ku dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya ee 4.5 ayaa waxa uu dhigayaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku fadhiyo kursiga haybta beesha Daarood oo ah meesha uu kasoo jeedo. Waxaa jiray dadyow kala gedisan oo kasoo jeeday ra-iisul wasaaraha kasoo horjeeday. Waxaanse u aragnay qaarkood in ay u dhaliilayaan ra-iisul wasaaraha maadaama uu kasoo jeedo beesha Ogaadeen, islamarkaana damacu uga jiro kursiga ra-iisul wasaaraha uu ku fadhiyo, iyagoo dadkaasi ay ahaayeen kuwo la wadaaga haybta guud ee Daarood balse ahaa jifooyin kale. Hadal hase yeeshee xalay habeenkii ahaa uu ka jeediyey Kaaraan xaflad ka dhacday ayaa waxaa u muuqanaysay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxyaabihii lagu eedeynayey ee ahaa inuu yahay marxuum aan ummaddiisa matalayn uu si dhaba ugu sifoobay. Waxaa la yaab noqotay markii halkaas uu ka jeediyey khudbad u muuqanaysay dhabarjabin inay ku tahay dadka reer Laascaanood ee sida wadawadartaa loo xasuuqay oo aad meedadkooda ka dheehan kartaan muuqaalkan iyo sawirka hadda aad tooska ugu jeedaan. Dadka muddada 15-ka sanaha kasoo horjeeday in lakala muddada 30 iyo dhowrka sanaha kasoo horjeeday kala goynta dalkeena Soomaaliya, horeyna u ahaa Daraawiish, kuna sifoobay u dagaalanka midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dadka 15-kii sano ee lasoo dhaafay magaaladooda caburku ka taagnaa, islamarkaana madax jabiska iyo dilalka loogu geysanayay in ka badan 130 qofna laga dilay. Dadka garaadadoodii iyo ismadoodii lagu khasbay inay magaaladii ay u dhasheen kuna dhasheen ay ka cararaan, dibad wareegna ay ka ahaadaan. Dadka 2012-kii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, la ogaa intii uu dad kaga laayay agagaarka degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaas oo dagaalo culus oo ay ku difaacanayaan midnimadooda iyo calankooda buluugga ah kula galay maamulka Somaliland. Dadka ilaa iyo maanta ku dhowaad 5 bilood laga soo bilaabo 27-kii 28-kii Disembar ilaa iyo hadda oo aynu joogno May u dagaalamaya midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale afkaartooda iyo xuquuqdooda muwaadinimo. Hadal u muuqanayay xagalka daacin iyo dhabarjabin ayuu xalay ka jeediyey madashii, waxaana ka dhex hadlayey Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu si toos ah hayb ahaan ku diidan dadkan. Walow uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, haddana halkaasi ka arkaya maamul saddexaad oo beesha Daarood ay yeelato in uu ku yahay dhibaato, isaga oo qaba nacayb mid ka mid a beelaha uu madaxweynaha u yahay, waa Xasan Shiikhe. Laakiin waxaa nasiib darro ah iyada oo wasiir Saalax oo ah nin hayb ahaan kasoo jeeda gobolka Waqooyi Galbeed, islamarkaana reesol ay reeabti u yihiin, oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, uu hagardaamadooda ka shaqaynayay uusan qarsanayna garab istaagga Muuse Biixi Cabdi uu garab istaagayo iyo maamulka gooni goosadka ah ee ka shaqaynaya kala geynta ummadda Soomaaliyeed. In ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa kan midigtiisa fadhiya ee fitishaariga qabee la ogaa hagardaamooyinkii dhibaatooyinkii reer SSC ku hayay bilihii lasoo dhaafay, oo xataa Xalane kulamo toos ah oo uu ku garab istaagayo Muuse Biixi Cabdi oo ku qaaday. Waxaana sii daraa in ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo itaal ahaan ka awood yar ra-iisul wasaare Xamse in uu beeshiisii garab taagan yahay oo u shaqaynayo Muuse Biixi Cabdi oo dad qala ah, weliba waddo xaqdarra ah ku socda, dadna dhulkoodii ku haystaa, dhahayana xuduud gaaladu ay dhigeen baa khasab ku meelmarinaya, halka ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed dadkiisii xaqa ku taagnaa uu xagalka daacin dhaba uu ku sameynayay. Haddaba daawadayaal, waa daawan doontaan muuqaalka oo gadaal ayaynu idinka tusaynaa, laakiin waxyaabaha la yaab kale ee cajiibka waxaa ka mid ahaa nabadgelyadii aa kusoo caanamaasheen kusoo noqda reer Somalilaanow. Dowladdu waa inay dadka wada hadal la gashaa, waa inay odayaasha dhegaysataa. Nabaddii waxaa moodaa inay juucjuuc gashay. Yaa tolaay isqaawiyay kala cararay ha la joojiyo. Waxyaabo lala yaabo oo tiiraanyo leh runtii oo tacsi ah oo aan uga tacsiyeynayno guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha umatalo Daarood, ayaa ninkaa xalay kasoo yeeray. Waxaana fariin halkan uga diraynaa beesha Ogaadan ee lahayd kursiga ayaana laku haystaa, oo aniguba aan ku garab taagnaa doodaa marka la fiiriyo, oo aan islahaa Siciid Cabdulaahi Deni maadaama uu rabay ra-iisul wasaaraha inuu qaato, waxa uu ugu taagan yahay Xamse waa matalaada beesha Daarood ay ku matalayaan Ogaadeen markii ugu horreysay kuraasta ugu sarreysa ee waddanka ayay ka xun yihiin. Runtii maanta markaad eegtaan ra-iisul wasaaraha hadalka ka soo yeeray, waxaa muuqata inuu yahay shakhsi horgal ah oo la mid ah xildhibaan Indho Indho iyo Saleeba Cali Koore oo ah kuwa dhintay oo ku nool magaalada Hargeysa, shilimaad yaryarna dhaafsaday dhiigga ummadooda. Waxaana si toosa uu muuqanayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay kasoo dhexadleen una shaqaynayo saddex shakhsi oo isku bahaystay Nacaybka beel ka mida beelaha Soomaaliyeed oo ay weliba madax u yihiin, waana Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Muuse Biixi Cabdi meel uu madax ka yahay aysan jirin oo cid madaxnimadiisa u aqoonsan aysan jirin, haddana Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud labaduba waxay matalaan ummadda Soomaaliyeed marka la eego mansabka iyo meeqaabka ay joogaan. Haddana beeshan ayay waxay aragti ahaan u arkaan inay cadow ku yihiin hogaamintooda. Si kalena ma ahane, waa in rag shakhsiyaad oo siyaasadda ay ku loolameen oo qaarkood wadaniyiin ay yihiin oo Farmaajo ugu dambeeyey ay kasoo baxeen beeshan. Haddaba raggaa mowqifkooda waaba la gartayba, oo raggan kuraas ayay markaasi u arkaan beeshan inay ku haysato, inkastoo aysan ku haysan oo xaqiiqdu ay tahay in Farmaajo kale ummadda Soomaaliyeed ay soo saartay. Laakiin waxaa xusid mudan shakhsigii 4.5 ku matalayay beeshan, islamarkaana daawanayay waxa dhibaato iyo xasuuq iyo gobodfal Laascaanood ka dhacaya, waxa dhiig daadanayay, dadka guryahooda la duduminayay, masaajidada lagu duqaynayay, isbitaalada dhulka la dhigayay, iyo sidoo kale umuladooxa iyo hooyooyinkii iyo carruurtoodii toddobada qof ee ahaa ee halka gooba aan ka bixin ee ayaga iyo carruurtoodiiba ku shufbeelay, inuu maanta meel la soo fadhiistay nabadii aad kusoo caanamaasheen juucjuuc ayaa gashay ee juucjuucda ka saara. Runtii Xamsi waxa uu muuqanayaa inuu yahay nin marxuum ah, waxaana lagula talinayaa, aanu kula talinaynaa ka warbaahin ahaan beesha kasoo jeedo ay ogaadeen in ay shakhsigan sida u dhaamaan amaba ay ummadda intay ka horleexiyaan mid kale oo matalaad ahaan dhaama ay markaasi keenaan, maadaama arrintan uu galay ay dhabarjabin ku tahay beesha ee markaasi Dhulbahante, islamarkaana ay muuqaal xun ka bixinayso ra-iisul wasaaraha iyo ehelkiisa haddii ay ku taageeraan arrintan iyada ah. Xamse Cabdi Barre cid uu ku matalayay hadalkii xalay kasoo yaray ma jirin, waxauna ahaa hadal daalim kalkaal ah, islamarkaana u muuqanayay in Xasan Sheekh warqad intuu ugu soo qoray halkaa ka dheh layiri lagana soo dhexadlay. Waxaa xusid mudan in iyadoo oo dadkiisi la dhibaataynayo oo kuwii kursiga ugu fadhiyay ay tahay inuu u hiilanay ay waajib ku ahayd, uu digasho iyo sidoo kale jees jees iyo hadal maalaayacni ah inuu ugu daro in ay tahay arrin nasiib xumo ah. Ummadda Soomaaliyeed hayla daawato muuqaalkan, sidoo kalena ha dhegaystaan hadalka ka soo yeeray Xamse Cabdi Barre, Xamse Mooge, oo aad moodo shakhsi ku fashilmay matalaadii ayna tahay inuu iscasilo ama la tuuro.
Laascaano iyo waxii ka socday waxay la tahay ku celcelis uma baahna. Dowladda Soomaaliyeed mowqifkeeda waa la yaqaanaa, horay u cabirtay, horay u sheegtay, mowqifku waa sidii. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, dowladdan federaalka waxay dowlad u tahay from Lowya Cadday ilaa iyo Raskamboni. Wixii intaa ka soo hooseeya ee annaga naga hooseeya wixii ka dhaca waxaan leenahay faa'iido ma keenayo. Calankan buluugaay Hargeysana calan buu u yahay, Laascaanoodna calan buu u yahay, Booramana calan buu u yahay, Berberana calan buu u yahay, ayaguna ka yimid. Sidaa darteed bottom lineka waxaa waaye wiil Soomaaliyeed in la dhinto ma ogolin. Nabadgelyaan rabnaa, in la wada hadlaan rabnaa, in la heshiiyaan la rabaa. Ama Boorama ha ka socoto ama meel kale ha ka socoto, waxaan dadka ugu baaqaynaa deganaansho, nabadgeliyo, wadahadal iyo wax kastoo jira in wadahadal lagu dhammeeyo. Maamulka iyo dowladda Somaliland waxaa saaran xil gaara oo ka saaran nabadgelyada, waxaa ka saaran xil gaara in ay haddii la yidhi war ciidankan meesha ka qaada inay ka qaadaan. Waxaa xil ka saaran yahay dadka iyo odayaasha inay la fadhiistaan. Waxaa xil ka saaran yahay in nabadgelya la ilaaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyadaad kusoo caanabaasheen, laakiin markan waxaad moodaa inay nabadgelyada yeeraha jucjuc galay dib u soo celiyeen. Nabadgelyadaasna ha lagu wada noolaado, dadkuna walaala ha noqdaan, siyaasaddana waa laga heshiinaa. Hal dowladaanan nahay, aynu taas rumaysnaano. Yaan la fogaanin, waa la doogaya, yaan la dacaroon. Dadka isdhalay, wada dhashay, yaa tolaay, isqaawiyaay, kala cararayda hala joojiyo. Yaa waa hala xishoodo, waa la doogaya, yaan la dacaroon, yaan la fogaanin, yaan la isku fogaanin, yaan shacabkeenna laynaan iska laynin. Waxaan berri qoomamayn doona yaynaan maanta ku dhaqaaqin.